Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkiina Alnakhayi Media YouTube iyo Facebook page oo aad uga barateen warar sports oo xaqiiqda ku saleysan, mar walbana ku dadaala inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay ee sportiska. Maantana runtii aad u xiiso badan. Waxaa la idinka doonaya keliya waa inaad ku xirnaataan oo aadan sheegina wararka. Subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo commentskana waa dhankiina. Haddana aan u gudagalna barnaamijkeena. Cristiano Ronaldo ayaa kusoo laabtay magaalada Manchester kadib markii uu Isniintii dib ugu soo laabtay UK, iyadoo ay jirto hubaal la'aan mustaqbalkiisa ah. Weli lama oga in weeraryahanka reer Portugal uu kusoo laaban doono tababarka ama ay dhici doonaan wadahadallo ku saabsan mustaqbalkiisa Old Trafford. Erik ten Hag ayaa qiray inaysan u kala caddeyn xaaladda Ronaldo ka hor inta uusan u ambabixin safarkii isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee Australia, taasoo 37 jirkan uu ku waayay sababo qoys oo ay aqbashay United. Mowqifka kooxda ee ku aadan mustaqbalka Ronaldo ayaa ah mid aan waxba iska bedelin. United ayaa dooneysa inay dhageysato dalabyada Ronaldo xagaagan, laakiin mowqifka guud ee kooxda ayaa weli ah inuusan iib ahayn. Ten Hag oo ku sugan Bangkok ayaa sheegay in Ronaldo uu hal sano uga haray qandaraaskiisa United oo uu ku jiro qorshihiisa xilli ciyaareedka soo socda, uuna filayo inuu sii joogo kooxda. "Waxaan qorsheynaynaa Cristiano Ronaldo in xilli ciyaareedkan uu sii joogo. Waxaan rajeynayaa inaan la shaqeeyo. Cristiano iib ma ahan, wuxuu ku jiraa qorshaheena, waxaana doonaynaa inaanu guulo wada gaarno," ayuu yiri tababaraha reer Holland. "Annaga nalama joogo, waxaana sabab u ah arrimo shakhsi ah. Waan la hadlay ka hor inta aysan arrintani soo bixin. Wadahadal ayaan la yeeshay isaga. Wadahadal wanaagsan ayaana naga dhexeeyay aniga iyo Cristiano. Waxa aan xaqiijin karo ayaa ah inaan wada hadalnay, wada sheekeysi aad u wanaagsan. Lama aanan hadlin isaga kadib markay soo baxeen wararkan." Robert Lewandowski ayaa aaminsan in uu ka ciyaari karo heerka ugu sarreeya sanado yar kadib markii uu dhammaystiray ku biirista Barcelona. 33 jirkan ayaa dhammaystiray ku biirista kooxda La Liga ka dhisan ee Barca xagaagan, laakiin weeraryahanka reer Poland ayaa rumaysan inuu weli wax badan usoo bandhigi karo madaxda sare ee kooxda. "Tijaabooyin aan sameeyay ayaa sheegaya in jirkayga uu ka yar yahay da'deyda. Ma garanayo inta sano ee aan ka ciyaari doono heerka ugu sarreeya," Lewandowski ayaa yiri. Fulham iyo Arsenal ayaa dib u bilaabay wadahadallo ku saabsan heshiiska goolhayaha Jarmalka Bernd Leno, iyadoo laga wada hadlay heshiis 8 milyan gini ah. Qaabka lacag bixinta iyo wax ku darka ayaa hadda lasoo gabagabeeyay. Heshiiska ayaa u muuqday mid adag labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo Fulham ay raadinaysay waxyaabo kale sida Sergio Rico oo ka dheela PSG iyo Neto oo u dheela Barcelona, laakiin Leno ayaa had iyo jeer ahaa bartilmaameedka koowaad. Arsenal ayaa u furan inay iska iibiso Leno xagaagan kadib markii ay la soo wareegtay goolhayaha caalamiga ah ee USA Matt Turner. Leno ayaa sidoo kale galay sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa. Valencia ayaa wadahadalo kula jirta Juventus oo ku aadan saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Arthur Melo, sida laga soo xigtay Sky Italy. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brazil ayaa ka mid ahaa dhowr ciyaaryahan oo khadka dhexe ah oo ay Arsenal xiiseynaysay bilowgii sanadkan, laakiin Gunners ayaa taniyo markii ay la soo wareegtay Fabio Vieira iyo Alexander Zinchenko, halka xiisaha Youri Tielemans uu qaboobay. Valencia oo uu hadda maamulo Gennaro Gattuso ayaa sidoo kale xiiseynaysa saxiixa xiddiga Arsenal ee Lucas Torreira, kaasoo ka maqnaa safarkii xilli ciyaareedka ee Gunners ay ku tagtay Mareykanka isbuucii hore. Gianluca Scamacca ayaa saaka tijaabada caafimaadka u maraya kooxda West Ham ka hor inta aanan lagula soo wareegin 35.5 milyan oo gini. Hammers ayaa heshiis la gaartay naadiga Sassuolo toddobaadkii hore, waxaana uu kor u qaadi doonaa weerarka David Moyes xilli ciyaareedka soo socda. West Ham ayaa ogolaatay inay bixiso 30.5 milyan oo gini oo lagu daray 5 milyan oo gini. 23 jirkan oo u dhaliyay 16 gool 36 kulan oo Serie A ah xilli ciyaareedkii hore kooxda reer Talyaani. Heshiiska waxaa ku jira 10% qiimaha lagu iibin karo Sassuolo. Juventus ayaa eegi doonta Timo Werner-ka Chelsea ama Anthony Martial-ka Manchester United haddii ay soo gabagabayn waayaan heshiiska bartilmaameedka ugu weyn ee Alvaro Morata, Sky ayaa ku waramaysa. Tababaraha Juventus Max Allegri ayaa u aqoonsaday xiddiga reer Spain inuu yahay booska ka maqan si uu u dhammaystiro weerarka cusub ee Dusan Vlahovic iyo Angel Di Maria. Morata ayaa ku soo laabtay Atletico kadib markii Juve ay dhaaftay 29.7 milyan gini oo ay ku dooneysay inay si joogto ah ula saxiixato Markii uu dhacay amaahdii 2da sano ahayd bishii Juun, iyagoo doonaya inay isku dayaan inay ka wada xaajoodaan qiime hoose. Martial ayaa hore u xiiseynayay Juventus suuqii January ka hor inta uuna ugu dambeyn amaah ugu biirin Sevilla. Werner ayaa xiiso ka helaya kooxdiisii hore ee RB Leipzig, sida laga soo xigtay Sky Germany, kaasoo 49 milyan gini ka helay Chelsea 2 sano ka hor kadib markii la burburiyay qandaraaskiisii. Maamulaha Barcelona Xavi ayaa qiray in u dhaqaaqista Lionel Messi aysan ahayn macquul xagaaga, laakiin wuxuu rajo ka qabaa inuu soo laabto mustaqbalka. Wararka ka soo baxaya Spain ayaa soo baxay dhammaadkii isbuuca in tababaraha Catalans uu ka codsaday madaxweyne Joan Laporta inuu la soo saxiixdo weeraryahanka Paris Saint-Germain xagaagan. Laakiin tababaraha Isbaanishka ayaa si degdeg ah u diiday wararkaas kuna tilmaamay been abuur. "Messi hadda waa wax aan macquul ahayn, waxa uu haystaa qandaraas, waa midkii abid ugu fiicnaa," ayuu yiri Xavi intii lagu guda jiray safarka xilli ciyaareedka cusub ee Barcelona ee Mareykanka. "Ma jirto wax macno ah in hadda aan la hadlo, mustaqbalkana waan arki doonaa." Madaxweynaha ayaa hore u sheegay in uu rajeynayo in aysan weli Barcelona ka dhammaanin Messi. Daafaca Nordi Mukiele ayaa ku dhawaaqay inuu ka tagayo RB Leipzig 4 sano kadib, iyadoo la filayo inuu u dhaqaaqo Paris Saint-Germain dhowaan. Laacibka reer Faransa ayaa ku biiray Leipzig 2018kii, wuxuuna ka caawiyay inay gaaraan semifinalka Champions League 2020kii, isagoo sidoo kale ku guuleystay German Cup sanadkan, koobkii ugu horeeyay ee kooxda. 24 jirka reer Faransa ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay inuu u saxiixo kooxda PSG, inkasta oo ay waqti dambe xiiso u qabto kooxda Chelsea.